Waxaa maanta oo ah maalintii labaad magaalada Boosaaso ka socda agabka ka hortagga COVID-19 oo isagoo ah mid lagaga hortagayo laguna xakameynayo caabuqa coronavirus. Saaka ayaa afar goobood oo isugu jira goobo waxbarasho iyo kuwo caafimaad oo inta badan bulshada halis ugu jiraan inay taxadir li'i ku yimaadaan loogu qeybiyey agabka ka hortaga caabuqa COVID-19. Gudoomiyaha xaafadda Buurcad, Maxamuud Axmed Samatar, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadaha lagu qeybiyey agabkan, ayaa goobta ka hadlay.
Kusoo dhawaada xaafadda Buurcad. Maanta waxaan shaqada ka bilownay Masjid Firdows, MCH Firdows. Waxaan rabnaa insha Allah dadka xaafadda Buurcad layska wacyigelinta la qaato.
Xarumaha loo qeybiyey agabka ayaa waxaa maamulka goobaha ku wareejiyey agabkan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Boosaaso, Cali Axmed Maxamuud, halka goobaha kalena ay ku wareejiyeen xildhibaan Maxamuud Aadan Maxamed iyo agaasime Cabdirasaaq Qambi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta goobahan afarta ah ayaa iyaguna soo dhoweeyey
Maanta waa maalin ka mid a maalmaha shaqada wacyigelinta ee xanuunka COVID-19. Saan ogsoonahay, dhammaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa laga wadaa wacyigelintii COVID-19-ka iyo qaybintii qalabka lagula tacaalo ama laga hortago. Maanta waxaan ku sugannahay iskuulka sare ee Ugaas Yaasiin. Waxaan rabnaa inaanu ku wareejino agabka loo isticmaalo ka hortagga ama la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Barnaamijkan dhowaanahan aan wadnay oo ka hortagga caabuqa COVID-19. Sidaan wada ogsoonnahay, xanuunkan waa xanuun ba'an, adduunka oo dhanna dhibaato ku haya, khaasatan hadda Soomaaliya. Waxyaabaha hadda aan u soconna wax kale maaha in la taxadaro. Qalab baan wadnaa aan ku wareejin doono maamulka.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 10aad 2020-ka, waxaan joognaa MCH ka Fardows. Waxaanu geynay agabkii ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ka isugu jira farxalkii, softigii, shaambooyinkii, waxyaabihii looga hortegayey. Waxaan rabnaa inaanu ku wareejino.
Madaxa MCH ka Alfirdows waxaan ka guddoonnay wacyigeliyayaasha iyo muxuu ahaay guddoomiyaha xaafadda Buurcad qalabkii ay noo keeneen iyo wacyigelintiiba. Waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah.
Waxaana soo booqday tiim ka socda dowladda hoose, iyaga oo nagala qayb qaatay saddex program oo ah wacyigelinta ardayda iyo tababarkooda. Sidoo kale waxay nagu wareejiyeen qalab aad iyo aad waxtar ugu leh cudurrada faafa, ugu horeeya COVID.
Cabdiweli Maxamed Barre, 5 TV, magaalada Boosaaso.